Marka waxaan la yaabanahay murashax ma guulayste ah oo aan la aqoonin gooruu guulaysanaayo inuu sayntu uga dheganaado oo uu yidhaahdo maya dastuurka yaan la diyaarinin, yaan dastuurka laga hadlin inuu yidhaahdo, asigana uu rabo goortuu guulaysto uu ku hadlo ama khudbooyinka uu jeedinaya ay ka mid noqdaan mar kastaba inuu dastuurka dhammaystiraayo. War goormaa dastuurka la dhammaystiraa? Haddii aad daraa tiray oo aad shala tiray oo aad maanta tiray oo haddana biri aad leedahay, goormuu dhammaystirmayaa?
Meel kastuu taagan yahay dastuur hala ansixiyo le dastuur maa loo diray asaga? Waxaa loo diray dadka deegaankana loo diray. Maadaama saas la rabo, qodobkii waana la ka qaaday, waxaana la yidhi meesha shanaadaa la geeyey, ha la soo celiyo. Qodobka koowaad ha lagu soo daro ajandaha caasimadda iyo maqaamkeeda. Dadka deegaanka Muqdisho ku nool matalan la'aan ma noqon karaan.
Waxa waaye ilmahanna insha Allahu annagaa kafaalad qaadayno waxbarashadooda iyo noloshooda. Gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele waa rajo, waa hooyo iyo aabba la'aan ayaa ku dhacday, laakiin insha Allahu ma aaminsanin insha Allahu kuwa aan dhalnay la mid yihiin.
Guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi waxaan kafaalo qaadaa ninkii la dilay ilmihiisa. Kafaalo qaad maan u dirsanay mise waxaan u dirsanay sharcigii iyo kala dambayntii magaalada? Saas maxaa yeelaya mataqaanaa lama doorto, cidna xisaabtamaysa ma laha. Saas daraaddeed anigu waxaan qabaa qodobka maqaamka in la soo celiyo oo jabtar koowaad lagu soo daro oo nala ka gadanin oo gadaal loo riixin.
Marka kolba cidun baa dhammaystiri laheeday xilligaasi, ciddii Ilaahay maaragta uu ku aadiyo ayaana waajib ka saaran yahay. Baarlamaankana waxaan leenahay runtii shacabka Soomaaliyeed waxay doorteen min gees ilaa gees, baarlamaankay soo doorteen. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay sida ay hadda ugu guulaysteen sharciyad badan inay meel marsiiyaan oo maanta cunaqabataynta hubka nagala qaada sababtay, oo cunaqabataynta maxay deyn canfiti sababtay, oo inaan nala aqoonsado horuu socono sababtay. Ayaana waxaa ka dhiman dhammaystirka dastuurkaa ka dhiman dastuurka. Marka dhammaystirkiisu shacabka Soomaaliyeed waa idiin dabran yahay ayaan leenahay baarlamaanka, marka dabarka naga fura.
Waxaan rabaa inaan u gudbo dhulka maqaamka. Maqaamka waxay ahayd inuu jabtar koowaad ku jiro, waxaa la geeyey jabtarka shanaad. Maxaa loo geeyey? Na looma sheegin sababta loo geeyey, ma naloo sheegin maqaamka caasimadda. Saaxiibka Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu yidhi maalin dhaweed waxaa la soo hormariyey start upkii, macnihii appetizerkiyaa la soo hormariyey. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi iyo dalkan hal guddi doorasho yeelana ma appetizer eh. Maqaamka caasimadda waxa gadaal loo geeyey waxaa la og yahay oona dan laga lahayn dadka caasimadda. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka in text message lagu maamulo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka inuu ka shaqeeyo danta xukuumadda iyo madaxtooyada siduu hadda uga shaqeeyaba. Meel kastuu taagan yahay dastuur hala ansixiyo le dastuur maa loo diray asaga? Waxaa loo diray dadka deegaankana loo diray. Maadaama saas la rabo, qodobkii waana la ka qaaday, waxaana la yidhi meesha shanaadaa la geeyey, ha la soo celiyo. Qodobka koowaad ha lagu soo daro ajandaha caasimadda iyo maqaamkeeda. Dadka deegaanka Muqdisho ku nool matalan la'aan ma noqon karaan. Waxa ugu yaraa loo sameey waayo oo ah in guddoomiyaal in degmooyinka loo sameeyo city councils xataa waa la sameey waayo. Waxa dhan mobile taxaa lagu maamulaa iyo WhatsApp. Guddoomiyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, waxa dhan hadday dadku doorasho ahaa lahaayeen oo dad matale ay lahaa lahaayeen, u fiirsada, hadday dad matale lahaa lahaayeen maanta dhibaatada ku dhacda ma dhacdeen. Maalin ninaa la dilay magaalada oo macallina waa ka xuma, lama soo qaban. Inkastoo saaxiibkay xildhibaan Khaliifne si oo ka baxsan dastuurka iyo dowladnimada u hadlay oo yaha la soo dilo, arrintaasna waxaa rabaa xildhibaankiina apology ka bixiyo. Laakiin guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi waxaan kafaalo qaadaa ninkii la dilay ilmihiisa. Kafaalo qaad maan u dirsanay mise waxaan u dirsanay sharcigii iyo kala dambayntii magaalada? Saas maxaa yeelaya mataqaanaa lama doorto, cidna xisaabtamaysa ma laha. Saas daraaddeed anigu waxaan qabaa qodobka maqaamka in la soo celiyo oo jabtarka waa lagu soo daro oo nala ka gadanin oo gadaal loo riixin. Taasna waa qabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka gabdhaha. Waa taageersanaya gabdhaha in xaqooda la siiyo oo 30%, laakiin qisha ayna siinaa habraaca qodobkiisa shanaad.
Waxaa ku jiro lix dalool, dalool ka mid ah baarlamaanka hadday keenaan qodob dastuurka lagu darayo waa laydinkugu daraa. Idinka naftiin haddaa laidin tijaabinaa inaad gabdho isku duuban oo wax dhacsan kara aad tihiin. Haddii marka waa 40 u malaynaa xildhibaanada u baahan tihiin, 40 hadday ka yaraado annagaana taakulaynayno. Laakiin horta idinka gabdhaha baarlamaanka ku jiro oo dhan horta soo mooshinkaa soo qorta, waa laydinkugu daraa. Madaxweyne, waxaan ku raacsanahay madaxweynihii hore oon cambaaraynayaa sidoo kale waxaa ka dhacay Addis Ababa inay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliya. Awalba Addis Ababa nagu soo xadgudubtay, laakiin in la takooro madaxweynaha iyo wafdigiisa waa arrin aan khilaafsanayn acraafta, khilaafsan acraafta Midowga Yurub. Addis Ababana Itoobiya waxay ka dhigatay seat meel ay ku abuse garayso ama ay ku takrifasho Midowga Africa. Saas daraaddeed baarlamaanka waa inuu soo saaraa qaraar ah in laga raro xarunta Midowga Africa, in laga raro Addis Ababa waa inuu soo saaro. Laakiin waxaan raacsana oo uga baxa, annagana waxaan la ka rabaa xoogaa bannaanka baarlamaanka bannaankiisa inaan tagno. Fiiri, meel kasta waxaan ku soo qornay shareecada islaamka, shareecada islaamka, shareecada islaamka. Hal aayadoo qur'aan oo muhiima maanta rabaa inaan inii sheego. Nebi Muuse markuu Ilaahay aaday, walaalkiisa Haaruun uu reerka uga tagtay. Nin waxaa soo baxay Saamiri la yidhaahdo, dibiyow samaystay, asaga hala caabudo yidhi. Markuu soo noqday Nebi Muuse wuxuu ku xanaaqay Saamiri, wuxuu ku xanaaqay walaalkiisa Haaruun. Wuxuu ku yidhi, maxaa u ogolaatay inuu ninkan caabudo, dadka inay caabudaan dibiga sanamka? Shiicada qur-aanka waa iga yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa. Markaasuu wuxuu yidhi, marka garka iyo timahu ku dhegay hal mar, wuxuu yidhi, yabna umma, waxaa la yidhahdaa markii les caadifadda hooyadaa la sheegtaa, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si yuu yidhi, madaxana ha iga jiidin, garkana ha iga dhufanin, innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila. Waxaan ka cabsadou yidhi inaa i dhahdo reer bani Israa'iila kala dirtay. Marka midnimada reer bani Israa'iil inaa iigu timaado yaa iiga muhiimsan oo dhahay dibigay caabudayaan. Dalkan wax kasta midnimadiisaa ka muhiimsan. Dastuur aan bedelno ama yaana bedelin, ama aan wax ka tirno ama yaanan ka tirin, wax kasta oo midnimada dalka u dhimaayo wax kastay ka muhiimsan yihiin. Saas daraaddeed haddaan rabno inaan cadowga dibadda iska celinno oo cadowga gudaha iska celinno, waa inaan waxaan ka shaqaynayna ay ka shaqeeyaan midnimada dalka iyo dadka. Compromise kastana aan u samaynaa midnimada dalka iyo dadka aan u samayno. Saas daraaddeed waa inay u muuqataa baarlamaankan iyo dowladda iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyo shacabkeenna gudaha iyo dibadda iyo midka geeska Afrika ku dhaqan oo Soomaali ah, dad isku duuban iyo wixii isku duubi laha inaan ka shaqayno. Annaga yayna eersanin dadka wax kala geynayo, yaanan laga shaqaynin. Siyaasaddaa isbebedelaysa. Fiiri, dastuurkeenna wuxuu confused u yahay. Annagaa waxaan nahay nation confused ah. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdaa, qabiil maraa matala, mar deegaanaa matala, Galmudugaa laga rabaa. Waxaa la yidhi xataa Hiiraan oo ka imi ka tag, Galmudugaa tahay, okay, no problem. Galmudugaa matalayaa, okay, qarankii waa matalayaa, masaalixdii siyaasiga waa matalayaa. Annaga dhanaa 10 qofood isku jirta dastuurkana marka wuxuu u kala 10 qofood isku jirto matalaa dastuurka. Marka annaga dastuurka halkama dhigi karna marka, ha sababtoo ah maanta waxaan taagannahay madaxweyne Farmaajo dhedhexaadinaya Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Shalay Xasan Sheekh wuxuu dhedhexaadinayay Deni iyo Farmaajo. Marka siyaasad saasaan ka shaqaynaa, taas politics aan ka shaqayno. Ninaa wuxuu ku leeyahay indhaha isku laabee, waraa xarafkan maxaa ku qoran, inta lambarka maxaa laga bedel, maxaa la tiri. This is not how politics works.